Safaaraddeena joogta, maxaan ka dhahay, Taiwan, walba wax faralaaba iigu soo dira, waan ku cadilnahaye oo dirqi laygu afgar aanu isku afgaranaynay ayaan u baahday inaan dee cashadeedii ku bixiyo. Waxaan doonayay inaan aad iyo aad u ammaano uguna mahadnaqo haddii Dahabshiil halkan cid igala joogto. Safarkaa maalin dhaweydaan u baxay, waxaan iloobay inaan lacag sii qaato. Saad baynu isku hadlaynaa. Markaan dhoofayey inaan xoogay doolara la soo baxo, $100, 200, waxaan ku jid maro aan la soo baxo ayaan iloobay. Laakiin waxaan ka dhex helay meeshayda yaraan kaadhka ku guro kaadhkaygii Dahabshiil. 13 saacadood oo aan joogay Dubay, qadaan u baahday, cashaan u baahday, inaan wax ka iibsadaan u baahday. Kaadhkii Dahabshiil baan taabsiinayey, aan cashadayda ku bixiyey, aan wixii aan u baahnaa ku bixiyey. Waxaan isla mar haddee Dubay waa meel dhow oo Dahabshiil way taqaanaa kaadhkeedu, malaha way is afyaqaanaan. Waan tegay oo waxaan tegey Taiwan baan tegey. Hodheelkii aan deganaa oo dirqi laygu afgar aan isku afgaranaynay ayaan u baahday inaan dee cashadeedii ku bixiyo. Marka waxaa reserve maskaxda iigu jira, haddii la diido waxaad tidhaahdaan safaaraddeena joogta, maxaan ka dhahay, Taiwan, walba wax faralaaba iigu soo dira, waan ku cadilnahaye. Kaarkaygii Dahabshiil ayaan ku taabtay, waa touch ring, accepted buu yidhi. Cashadaydii baan ku saxeexay, quraacdaydii baan ku saxeexay. Maalintii aan halkan ka baxay ilaa maalintii aan ku soo noqday Somaliland, kaarhkaygaa Dahabshiil baan isticmaalayay. Marka waxay runtii abaal weyn intii yareedee halkaa iigu jirtay siday iila soo dabaalatay, oo weliba ay dee ilan waan ku kashifmi lahaayoo islaan weyn oo UN-ka usoo shaqaysayoo walba caynkaasahoo waxay cashadiiska ka bixiso weyday, weji gabaxayday leedahay. Markaa horta saa horta Ilaahaydan asturay kaadhka.